Halis nafeed ayuu ku jiraa wiilkan dhallinyarada aad u jeedaan, isagoo wacad ku maray in uu gacanta uu kusoo dhigi doono haddii loo magacaabo xil unug, haddii loo magacaabo inuu gacanta uu kusoo dhigi doono. Ninkan aad u jeedaan ee khamiiska sito ee magaciisa la yidhaahda Aadan Sunni oo sheegay gacanta inuu kusoo dhigi doono haddii loo magacaabo unug ka mid a unugyada dowladda. Waxaa sidaa yiri wiilkan dhallinyarada aad u jeedaan oo naceeb aad u fara badan u muujiyey ninkaas aad u jeedaan Aadan Sunni iyo kooxda AS ama Arsenal sidaa u taqaano.
Madaxweyne, soo dhawow.
Iska daa, iska daa, waa dhow, aad iyo aad waa mahadsanta.
Maxaa kugu kala fadoo saan u yareynaa aad soo sharaxay nin dhalinyarada oo inaad madaxweyne isku sharaxid madaxweynenimo?
Dalka sidaa wada ogtihiin, 60% waxaa ku nool waa dhalinyaro.
Aad iyo aad.
Dalka wuxuu u baahan yahay nin dhalinyaro ana camal ah.
Aad iyo aad.
Ma jirto caqabad iga hor istaagaysa inaa isa sharaxday. Haddii la dhahay mar qof iyo cod ayaa doorashada i aade, ma jirto cabasho ama wax diidaysa inaa is sharaxo. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Cumeer Big Fan ayaa si rasmi u sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliyeed 2026. Madaxweyne, soo dhawow, adaan ku wadanaa. Waxaan u baahannahay dhalinyar Cumeer oo kale. Odayaashu waa ku daalay, guys. Meeqa sanay waddanka hogaaminaya, wax ay qabanayaan ma lahan. Cumeerow waa ninka Cumeer waddanka Soomaaliyeed badbaadin lahaa, waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dhalinyar nahay, adaan ku wadanaa, hore u soco, waa ku taageeraynaa, waa ku doorinaynaa. Waddanka wuxuu aadaya qof iyo cod. Yaa kalan dooranaa markaan aday aan ka ahaynin? Waxaan ku leenahay, madaxweyne, soo dhawow, hore u soco.
Halis nafeed ayuu ku jiraa wiilkan dhallinyarada aad u jeedaan, isagoo wacad ku maray in uu gacanta uu kusoo dhigi doono haddii loo magacaabo xil unug, haddii loo magacaabo inuu gacanta uu kusoo dhigi doono. Ninkan aad u jeedaan ee khamiiska sito ee magaciisa la yidhaahda Aadan Sunni oo sheegay gacanta inuu kusoo dhigi doono haddii loo magacaabo unug ka mid a unugyada dowladda. Waxaa sidaa yiri wiilkan dhallinyarada aad u jeedaan oo naceeb aad u fara badan u muujiyey ninkaas aad u jeedaan Aadan Sunni iyo kooxda AS ama Arsenal sidaa u taqaano ayuu naceeb aad u fara badan u muujiyey. Wiilkan ayaa naceeb aad u fara badan u muujiyey kooxdaas AS ama Arsenal sidaa u wada taqaano. Wuxuuna ku nool yahay wiilkan magaalada Muqdisho, degmooyin kamid a ayuu ku nool yahay. Waraysiga noocanna ayuu bixinayaa, xisaabtana ku darso, waa nin dhallinyaraha magaalkiisana wareego. Marka waan ku dhiirigelinaynaa geesnimada uu sameeyey oo ku dhiiraday in hadallada noocaas uu kasoo jeediyo telefishinka qaranka. Ayuu waraysi soconayo 3 saacadood ayuu siiyey oo uu naceeb ugu muujinayo kooxda AS ama Arsenal.
Maxaa sameyne?
Isku shaandhayn, saaxiib, insha Allah waa arkaa.
Niyow.
Wasiirka arrimaha gudaha kaa dhigay, maxaa rabtaa?
Walaalo, wasiirka arrimaha gudaha ma aha, dalka madaxweynaha ka noqoto Cumerow. Saana haddeertaa madaxweynaha 2026-da u sharaxanaa tahay. Cumerow, horta aniga waa kugu garab taaganaya madaxtinimadaada, waa ku soo dhaweynaya. Nin dhallinyaraa tahay, dalka daacad u ah, dalka jecel, ma aragtay, dadka inuu wax u qabta rabo. Wax badan oo waxaa ka dhex guuxayo oo wanaag ah oo ixtiraam ah oo waxaa rabtaa waddanka inaad meel fiican gaarsiisid. Laakiin saaxiibow, dee fiiri, madaxda maanta inta kursiga heeso idil yaraantooda saaxiibbay ahayn. Anigii adiga saaxiib baan nahay, yaraantaas saaxiibo ku noqonnay. Waa kanaa maanta inaad isku soo sharaxday xilka madaxtinimada Soomaaliya oo aad haddana hal mar soo dhiibi weysid xataa prime ministerkayga waa ninkaas.
Saaxiib, diyaar waaye, warqadaadana waa soo saari doonaa insha Allah.
Warqadeeda si deg deg u soo saar, prime minister iga dhig. Dalkan haddaa kula qaban waayo oo dalkan aa fiiri, sanadka koowaad haddaan Dubai kaala dhig waayo, islaamin.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantay, warqadaada waa soo saaraa.
Sharaf iyo karaamo. Guddigaaga hadda dib ugu laabo, warqadaha la soo saaro. Waa mahadsan tahay musharax, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay musharax. Asagii oo kursiga korinoo
Madax ugu wada istaagay. Adaa saaka wax ku dhawaaqday inaad musharax madaxweyne tahay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan, waana sheekaysan doontaan, waa wada fadhiisan doontaan. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, ninkaas musharax madaxweyne waaye, gacan ku qabo. Xasan musharax madaxweyne ma ogolo. Dalkana doorashada 15 beri ka hartay. Dalka doorashada 15 beri ka hartay. Xaalka dalka waa adag yahay. Cumerow, waddankaas iskaga bax saaxiibow. Dalka dibaddiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Dalka dibaddiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Cumerow, halkaas tag, musharax ka soo noqo. Kenya lagaa soo doorto, kadib Soomaaliya mow. Awalba Soomaaliga dibadda laga soo dooranayo, ma dalka wax laga dooranayo? Ma waxa naqaanaan dooranayna awal anaga? Wax qurbaha nogala keeno, dibadda nogala keenaan dooranayna weligeena. War hala doorto Cumeer, Kenya ha lagu doorto, ha lagu doorto Kenya Cumeer. Anaana bixinaya lacagta baa mataqaanaa kambeynka koowaad iyo xalfadaha iyo mataqaanaa fanaanadaha la buufinaya Cumerow. Okay, intaa waxaa waaye mataqaanaa Cumeer oo nin han fiican la. Markii kaftan laga imaado, Cumeer nin han fiican la waaye. Hadduu asoo intaan la eg inuu madaxweyne noqdo waa wax aad u qiimo badan waaye, waa inaan taageernaa.
Cumerow, barnaamijkaada waa fiican yahay. Barnaamijkaada ha ka digin weliga Allahna baska yaa lagaa dejin. Teeda kale.
War waxaan arkayay mid qaaxa qaba oo aad leedahay Jadaal Cawir curadkiisi weeyaan, oo Asad Xaaji oo YouTube-ka kala shaqayn jiray, oo madow oo dhuxula oo xaarkii Shamuurey u eg, xaarkii Shamuurey u eg, oo dhahaya madaxweyne anigu noqonaya. Xaarka Shamuurey baa ka qurux badan. Waa YouTuber qallafay oo engegay oo xorkagay oo tifmay weeye, oo Malaysiya ka yimid. Dalkan inuu dal hoogay oo baraankii ay yahayba waxaad ku garani youtuberadii ciyaalkii dhihi jiray "Subscribe-ta noo saara" ba maanta waxay ku leeyihiin madax baan u sharaxana. Waxaasoo daawan ka raba yahay. Ilaahay intaa ka cabsano, ma waxaasay hadda dhegaysanaa youtuber shalay dhihi jiray "Subscribe-ta ii saara" inuu maanta dhaho madaxweynaan ahay? Khamsa wasla qabta oo wasa meeshaad ku soo aragtaan dhulka ka taaga.
Hooyaday Allah iga qaado, kuwo badan oo isharaxaya Cumeyra uga kalsoona.
Cumeer maa madaxweyne noqonaa?
Aniga mucaarada noqonaa markaas.
Aniga asaga uga kalsoona, waa haddaan diinta ka baxa waa iga dhab.
Aniga waa kasoo
Mahadow, wadankii
Maya, maya, sug, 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 sug.
Aniga mucaarad mucaarad.
Dhiiggeenna.
Fiiri filimka Mithun Chakraborty ma daawata? Cumeer naftirkiisa markuu cawada uu villada ka soo kaco beri kuma yaqaan, ma ogdo?
Yuu aqoonin, laakiin weli asaga wax badan ma qaado calooshiisa, xoolo badan uma dhaarsano, cunug yar waa.
May, firi, waxaan easy waaye. Cumeer hadduu madaxweyne isku soo sharaxmaano, aniga waxaan rabaa mucaarad la'aan ma soconayso. Micnaha dhanka YouTube hadduu ka socdo, dhanka TikTok anaa ka soconaya hadda mucaarad oo madaxweyne ah hadda.
Abgaal maa raadinaya? Caadil Abgaal waa ii soo qoray. Abgaal anigu waxaan ku haysta.
Fiiri Cumeer in la dili
Aniga Abgaal iga hadlaya.
Wiiso baashan ila qiimaysaa.
Ani qabiil ma ka hadlo.
May, dadku way hadlayaan maano.
Ku dhex furnaa buuqa.
Waxaa wadada
Madaxweyne, soo dhawow.
Iska daa, iska daa, waa dhow, aad iyo aad waa mahadsanta.
Maxaa kugu kala fadoo saan u yareenaa aad soo sharaxay nin dhalinyarada oo inaad madaxweyne?
Dalka sidaa wada ogtihiin, 60% waxaa ku nool waa dhalinyaro.
Aad iyo aad.
Dalka wuxuu u baahan yahay nin dhalinyaro ana camal ah.
Aad iyo aad.
Ma jirto caqabad iga hor istaagaysa inaa isa sharaxday. Haddii la dhahay mar qof iyo cod ayaa doorashada ii aade, ma jirto cabasho ama wax diidaysa inaa is sharaxo. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Madaxweyne, hal su'aal kala ku darsanaa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Madaxweyne, hal su'aal kala.
May, waa mahadsanta, aad kuu salaama. Waxa u baahanahay waa codkiina, codkiina u baahanahay. Dalka wuxuu u baahan yahay wiil dhalinyaro ana camal ah. Codkiina igu taageer. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waxay dadku doonayaan dastuur iyo daacadnimo, dadaal iyo wadanguud. Cumirna dalka rabe, dadaal iyo wadanguud, Cumirna dalka rabe. Codkiina kusoo dalbada, codkiina kusoo dalbada. Dulmidiida weeyaan, Cumirna dalka rabe. Dadaal badane weeyaan, Cumirna dalka rabe. Deeqsi boqora weeyaan, dadnima u dheera oo.